Queen Kubodo is not easy. Queen Kubedo waa tanaa natiijadeeda. Muuqaalkayga hadduu ku soo gaaray, Ilaahay dartiisa waxaan kaaga codsanayaa inaad sii sheergarayso. Ina aladiina yuxibuuna an tashiica alfaaxishatu fi aladiina aamanuu lahum cadaabun aliimun fi ddunya waalaakhira. Ilaahay wuxuu leeyahay kuwa xumaanta ku dhex faafinaya dadka mu'miniinta dhexdooda, adduun iyo aakhiraba cadaab aad iyo aad u daran ayaa u taaluu dhahay. Soomaali waxay dhahdaa been badatay run baa la moodaa, xumaan faaftayna wanaag baa la moodaa. Gabadhaani inaa ayada shakhsi ahaan u taabto ma rabo, laakiin waxaan rabaa inaan ka digo ganacsiga ay wado inuu diinkeena iyo islaamnimadeyna shaqo uusan ku lahayn. Bocboc aan weytin iyo madow fujiye waa fariinta ay ku soo caanbaxday. Waxaa meesha kaaga cad xumaantii oo faaftay oo wanaag isku beddelayso. Horta ayada waa hooyo karti leh oo shaqaysanayso, laakiin hawsha ay hayso waa howl diinteena ay ka digayso. Qof midabkiisa inuu bedelo oo madow fujiye iyo wax la mid ah ay bixiso, diinkeena iyo nabigeena calayhi salaatu wasalaam waa naga reebaya. Fariintaana waxaa uga digaya gabar walba oo muslimad ah oo ku dhiiranaysa inay midabkeeda beddesho oo Ilaahay u abuuray. Walaal ka joogsaan ku leeyahay, walaalkaaga maanta oo xumaanta kaaga digayaan ahay, yaan lagu dhiirigelinin. Waxaa dhiirigelin kugu filan Ilaahay wuxuu kula jeclaaday. Ilaahay wuxuu kula jeclaaday miyaad ka doorbidaysaa bani aadam wuxuu kula jeclaaday? Ilaahay baa kuula jeclaaday kalarkan madowga ah quruxda badan. Walaal ka joogsaan ku leeyahay. Sidoo kale walaasheena ee ka ganacsanayso arrimahaasi, walaal waxaa samaynaysa ganacsi kale ka raadso.